Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii resolutionka aan samaynay, oo wixii maanta ka dambeeya caruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Sababteeduna waxa weeye caruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin caruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddee danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddee wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan wadanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhiso iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhiso, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii in iskool u dirsata rabtaa ma jirto.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteennu iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha.
Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo, cidna kalama xaali karo. Arrintaas maxkamaday taallaa, maxkamadaas yaan ku go'naa wixii ka soo baxa. Kenyana uma isticmaali karto arrimaha badda arrimo siyaasadeed ee gudaha, waana taasna waa runtii.
Madaxweynahan markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka u sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashax ah ayuu ka soo bilaabay.
Waxaan idiin ballan qaadayaa dalka qaybo ka mida iyo degaanada qaybo ka mida inaanan lagu soo rogaynin cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed.
Been ma eed mase ma een? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Itoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Itoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaanu ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, iyaguna waa warramayna, annagana waa hadlaynaa, iyaguna hadlayaan, annagana waa hadlaynaa. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil, hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeena usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaran qaadaynaa. Ayaguna ayaynu ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafiqiin ma aha. Siyaasadda run sheegid waaye, hadday qaraar tahay xataa. Marka siyaasiyiinta kalene kuwa sidaasoo kale waddadaas inay qaadaan rabaan ha ka daayaan. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood berri ka tagto.
Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta, hooya, majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tugsanaya, adaan ku weydiinayahay iyo madaxweynaha ay waraysanaysid, anoo intaan la eg oo lixaadahayga tamaam yihiin oo caafimaad qabo oo xoog leh, baarlamaanka baaq muu diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Wax madaxda sheegtoo dhanba maanta baaq ma u diraayo, hooyo. Qiyaamo tan ka weyn oo i qabsaleed ma jirto, hooyo.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteennu iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa. Wax shilimaad gooye ma aha.
Dowladahan muxuu ahaay intii la dhisaayey federalismka aan ka shaqaynayna, maalin maalmaha ka mid ah, mar walba waa sheegaa, qabiil Soomaalida waxay dhaheen madaxweynahan rabnaa, keligiisaana rabnaa. Wiilashu waa yimid, waxay dhaheen 30 qofood, 40 qofood isla socota, madaxweynaha keligiisaan rabnaa dhahayso, kaligaa meel kugu magay karna. Maxay reer hebel maahan ahaa, magac qabiil ma wataan ahaa, ka leexda. Magac qabiil wax laguma hadlay karee, madaxweynena wax loogama hadlay kare, waa sharafay u tahay madaxweynaha. Waa soo dhaweeyey. Provocation In inta layga xanaajiyo, waree waa edab darantiina, tago, edabna ma qabtiin aan idhaaha yaa lagu soo tashaday oo la yidhaha waa kaasaa madaxweyne waana diiday, mana ku jirno shirkaan, annaga waa ka baxnay, waxaana waxba kuma lihin. Nimaa istaagay, "Suldaan hebelow, waranaa," la yidhi. Ninaan la magacaabay. Aniguna waa ogaa beeshaas inayna suldaan lahaynaan ogaa. Marka in fidno lasoo waday waa fahmay. Markii "Suldaan hebelow, suldaan hebelow hadal" markii la yidhi, in fidno lasoo waday waa fahmay. Madaxweyne Soomaaliyadan kuu malaynayna ma ahidee, nabadoon reer hebel ahaa taa laydhahay. Meeshaana cawada waxaas u fadhida, meeshaana u timid magow dhammaystaan adeeye, ayada lafsideedaan qaadanaynaaye, wixii kaloo iigu timideen ii sheega. Ayadaas lafsideedaan qaadanaynaa. Nabadoon un soo burcadaa tahay oo tuugaad qoraya qarabka waxbaa dili rabta amaa la ilaahay nabadoon soomey, nabadoonnimadaan qaadanaaye, nabadoonka wixii kaga dhex jiro hala ii sheego. Markii dambe waxay kusoo dhammaatay hooyaasho iyo raalli aaw iyo kor la ii qaado, waxaan kugu soo talagalnay iyo waxaadna tiri isma lahe, raalli ahaada, raalli aaw in la yidhaha. Dimuqraadiyaddu saasay leedahay. Telefishinada iyo YouTube-ka meel walbay ku jirtaa. Waa kuu ducaynaynaa, ina dhaaf. Public life ay ahayd, ma ahayn.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho damacaan ahayd.
Doorasho damacaan ahayd.
Ka digay dadka Mudulo.
Waa mahadsantaha, garad.
Farmaajo waxa uu diiwaan gashan inuu yahay siyaasi aamin ah, waxaana uu xafladiisii xil wareejinta ka yidhi isagoo la hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh: "Wixii hanti, ammaano iyo dhul oo ay dowladdu lahayd oo aanan iibin, qofna siinin, igala wareeg." Taas oo Farmaajo usii xoojisay inuu yahay hogaamiye aamin ah. Xasan Sheekh ayaa si ficil ah dadka ugu sheegaya haatan oo xaraashay dhulkii dowladda, gaar ahaan xarumo wasaaradeed iyo kuwa ciidan. Musuqa iyo boobka hanti ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa qaybta ololaha ee xaqiijinta aaminaadda Farmaajo.